Somalilan, iyadoo gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somalilan uu ka socdo sahan dhinaca shidaalka oo ay wado shirkad Shiinees ah, ayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somalilan, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wuxuu shaaca ka qaaday in haatan ay soo idlaatay sahmintaasi shidaalka ee dhammaan gobolada Somalilan oo socday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka waxaa kaloo uu sheegay in ceelka ugu horreeyey ee batrool ah laga qodi doono Somalilan sanadka soo socda ee 2019-ka. Wasiirka ayaa haddaba arrimahaasi waxa uga warramay waryaha BBC da magaalada Hargeysa, Axmed Saciid Ciige.
Waxaa dee ka socday dhowr mashruuc oo baadhitaan laga baadhayo shidaal Somaliland. Marxaladihii baadhitaanka ayaa qaar soo gabagaboobeen, sida shirkadda Genel waa afar gobol oo ay ka mid yihiin Saraar, Togdheer, Daadmadheedh, Dibadkadley ilaa iyo Balligubadle ayay soo gabagabeeyeen baadhitaankii kan dhulka lagaga gariiriyo. Waxay ku maqan yihiin iminka tarjumaadii daatada ay qaadeen. Waxayse sheegeen in ay aada iyo aada iyo aada rasho wanaagsan u leedahay.
Marka rajadu ma batroolka?
Waa betroolka, waa shidaalka wey.
Gaasti ba ku jirta iyadu?
Maye, waxa weeyaan waa naafto iyo betrool.
Iminka gobolkan Saaxil Berbera waa tan qaybo badan ay baadhayaan oo shirkad Chinese baadhaysa, maxay tahay taasi?
Ta Chinese contract bay qaadatay, laakiin shirkadda ay u shaqaynaysa ee hawsha lihi waxa weeyaan waxa la yidhaha RAK Gas oo waa Imaaraadka. Dabeedna subcontract bay ku qaadatay shirkaddan Chineskii, iyaduna shidaalka ah ayay ka baadhaysaa Saaxil bari.
Dhowaan waxaad sheegtay, wasiir, in masalan shirkadahan baadhaya wax iyo shirkadahan kale muddada dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyay baaritaanka ku waday Somaliland in ay shirkadda Genel oo kale ay bilaabaysaba ceelkii ugu horreeyey. Bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Waxay shirkadaasi soo dhammaysay marxaladda hore ee baadhitaanka oo ah baadhitaankii ugu weynaa Africa, 3500 oo kilomitir ayay baadhay. Dabadeedna marxaladda hore waa laga soo gudbay. Marxaladda ku xigtaa waxa weeyaan in ceelal la qodo. Marka sanadka 2019-ka ayay ka taagayaan ceelka u horeeya goobihii ay shidaal ka baadheen, waa sida ay iyagu sheegeen. Halkana noogu yimaadeen saraakiishii sarsare ee Genel, Hargeysa yimaadeen, aanu is aragnay, madaxweynaha ay arkeen. Waxay noogu bushaareeyeen in sanadka 2019-ka gudihiisa ay ceelkii u horreeyey ka taagayaan Somaliland haddii lahayn.
Somaliland waxaad ogtahay inaan la ictiraafsanayn. Imaka adigan arko Berberadan dee DP World iyo saldhigga iyo adiga arko buuq baa jiray. Marka rajayntii lag baad ku qabtaan inaan tan lafteeda aan carqaladi ku iman?
Filimaya inay carqaladi ku imaanayso, hadday ku timaadana ciddii ku keentay iyadaa ku jabaysa. Waxani waxa weeyaan horumar, waa ummad dhaqaale loo raadinayo ummaddeena Soomaaliyeed. Ceelka ka soo baxa maanta Berbera iyo Saaxil waxaa ka dhergeya oo ku noolaanaya oo ka faa'iidaysanaya wax alaaliya waxa Soomaali afkeeda ku hadla. Way dhaafaysaa oo Afrikay gelaysaa. Waxaad la socotaa, Siciidow, shidaalkii laga helay Sacuudi Carabiya. Magaalooyinkeenna aynoo dhisan inta badan waxaa laga dhisay shidaalka ceelkaa laga helay Sacuudi Carabiya.
Laakiin mararka qaarkoodna waad ogta South Sudan, waad ogta Nigeria, Afrika marka la eego dhibaata buu kana waa shidaalku.
Waa haddii aan maamulka la hagaajin. Annagu waxaanu ku kalsoonnahay oo isku ognahay oo siyaasadda dowladdu ku dhisan tahay oo aanu ku shaqaynaynaa in nidaamka soo saaridda shidaalka uu noqdo maamul daah furan, maamul laga wada faa'iidaysanayo deegaanka laga soo saaro iyo gobollada waddanka iyo qaabka loo qaybinayo khayraadkaas ka soo baxa waddanka, sida loo wadaagayo inay daha furaanto, dadkana ku fillaato, loona kala badsado sida xaqa loogu kala leeyahay. Maamulkaas ayay wax waliba ku xidhan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryayaa mid khayr qaba inuu noqdo, aan niqmo noqon, nicmo inoo noqda dhammaanteen.